Jira ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u qaada waxa lagu aloosaa magaceebahayo adaniyo afwada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba waxaad leena kulanti barwaaqay. Waa barnaamijkeeni Waayaha Dhallaankoon marba kaga hadlano marxaladaha kala duwan ee ka jira dalka, marba kusoo qaadano qormooyin fara badan oo xiise leh. Qormooyinkan maanta kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah waxbarashada, gaar ahaan inagoo ku boqoshanayna iskuulka Nuurudiin Primary School qaybtiisa labaad ee Xawaadle. Waatay daawada, inagoo maanta su-aala ku weydiin doono macalimiin, maamulayaal, waalid iyo ardayba. Ugu horeynta waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Dhalaankoon maanta kaga hadli doono waxbarashada, gaar ahaan iskuulka Nuurudiin. Iskuulka Nuurudiin oon maanta booqasho ku nimi oo ah iskuulka iskuullada ugu cadcad. Waxaad leenahay kulanti barwaaqada, kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Jiritaanka eebahay Igmad Maxamed Keeni aagida salaasoon tagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa.
Su-aasha koowaad aan weydiinaynaa maamulaha waxay tahay: maamule, waa sidee heerka waxbarasho ee dhalaanka Somaliland waqti xaadirka?
Waxa weeye heerka waxbarashada dhallaanka ee waxbarashada Somaliland waqtigan heerkii ugu sarreysay intii laga soo noqday burburkii ku dhacay Somaliland dhowr iyo sagaashankii. Waxaad moodaa imika teenage inay la socdaan waqtigoodii fulba levelkiisa joogo. Waxbarashadana aad moodaa inay kasii casrisantahay waqtigii hore, way kasii wanaagsantahay imika ahaan ay wanaagsantahay, heerkeeduna imika uu ugu sarreeyo intii Somaliland jirtay, heerkii ugu sarreysay ay marayso.
Xidhiidh intee le'eg ayaa ka dhexeeya macalimiinta, waalidka iyo maamulka dugsiga?
Waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka. Xiriir la'aanna meesha wax ka soconaya ma jirto. Waxa ay aad lagu bogaadina weli waalidku sida wanaagsan ay noola soo xiriiraan.
Sidee ayay macalimiintu ugu gudbiyaan ardayda duruusta?
Waxay ugu gudbiyaan habka lecture, habkii lecture inta male oo dugsiyo sare maaha, waa dugsi hoose dhexe. Habka ardayda dhexdooda laisugu gudbiyo, macallinku la qaato chattingka, ardayda dhexdeeda isku tabiyaan, habkaasoo habka aan moodana habka ugu fudud ayaan ugu gudbinaa.
Caqabado intee leeg ayaa kala soo kordhintay u gudbinayaan casharka ama u dhigayaan?
Ta ugu weyne kasoo gudboonaata horta waxa weeyaan xagga languageska oo iskuullada private ay ku badan yihiin, dadka qurbaha ka yimid oo aada u yimaada. Taa lafteeda ku adkaato maadadii fartii Soomaaliga oo kale in ku yar adkaato iyo Carabigii, laakiin majority waxay ku baxaan languages waa manhajku waa English. Markaa badi maadooyinka waa iskala qabsaa, laakiin Carabiga iyo Soomaaliga ayaa caqabadda ugu weyne ku yar adkaata ay tahay. Taana xalkeeda insha Allahu waan wadnaa, si fiican baana u socota.
Macalin, waa maxay caqabada aad kala kulanto inta aad duruusta u tabinayso ardayda?
Runtii waxaan odhan karaa way yar yihiin caqabadahaan kula kulanno ardayda, gaar ahaan xilliga wax dhigista, sababtoo ah kolley taa waxaa naga caawisay iskuulku waxa uu leeyahay rules ama sharciyo ayuu leeyahay, sharciyadaas oo runtii kala hagaya ama u dhexeeya ardayda iyo macallimiinta. Waxaa kaloo jira class rules baa jira la raacayo oo arday kasta isku dayayo inuu fuliyo qawaaniinta iskuulka u yaala. Marka kolley waxaan odhan karaa way yar yihiin ama ma aragno wax caqabada ah. Waxaa yara kolley yimaadana waxaa xaliya macallimiinta, wixii kolley ka baxsanna waxay u gudbiyaan maamulka oo si fiican isna intaa u dhameeya. Marka kolley waxaan odhan karaa waa basiid ama way yar yihiin arday laga yaabo inay wada hadleen ama ay wada murmeen mooyaane, way yar yihiin caqabadaha runtii naga soo waajaha.
Waa sidee fahanka ardaydu?
Runtii waxaan odhan karaa fahamka ardaydu aad buu u fiican yahay, sababtoo ah waalidiinta inta badan naga caawiya oo waxaa laga yaabaa macallimiin guriga ugu qabta qaarkood kuwii karaya. Macallimiintuna inta karaankooda waxay xil iska saaraan inay fahamsiiyaan duruusta ay tabinayaan oo ardayga ay noqoto wax gaadha. Ta kale iyaduna naga caawisa runtii waxa weeyaan ardaydu intay wax dhiganayaan kulley waa kuwo u heelan oo dadaalkooda uu sarreeyo.
Waxaan odhan karaa guud ahaan haddii aan isu soo ururino, fahamka ardaydu waa mid fiican. Ta keliya ee kolley u yar arkay inay caqabad ku yar tahay oo mararka qaar dhacda waxa weeye arday aan badnayn oo laga yaabo wax akhriska inay ka mashquulaan waqtiga ay guriga joogaan, iyadoo ay ugu wacan tahay kolley TV-ga bahalka la idhaahdo oo laga yaabo guryo badan oo uu yaalo. Dhinac wanaagsanna uu leeyahay oo ardayga wax ka faa'iidayo, kolley dhinac xunna uu leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa waalidiinta aan usoo jeedin lahaa talada ah bahalka TV-ga ah inay time table u sameeyaan carruurta ama ubadka, oo waqti tusaale ahaan firaaqa ah, weekends oo kale, maalmaha dhammaadka, Khamiista iyo Jimcaha oo kale, time table loo sameeyo oo daawado. Inta kale laakiinse wax akhriska kolley aanu kaga mashquulin baa waalidiinta usoo jeedin lahaa meel kastay joogaan.
Maxaad u rajaynaysaa ardayda mustaqbalka?
Kolley ardayda waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Macallinku kolley mar kasta waa ka soo saara haliyeyga waddanka ama leaderska, hadday noqoto dhakhtar, hadday noqoto engineer, hadday noqoto. Marka kolley waxaan u rajeynayaa mar walba mustaqbal wanaagsan. Macallinna ma jecla ardaygiisa kolley ama uma rajeynaya mustaqbal xun. Marka dhammaan ardayda iyo cid kastoo wax baranaysa waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo kuwii waddanka wax ka bedeli lahaa, insha Allah.
Hooyo, waa maxay ahmiyadda ay waalidku ka damacsan yihiin inay ubadkooda wax bartaan?
Ahmiyadda ay u leedahay waxbarashadu caruurtu waxa weeyaan, waxbarashadu waa fure. Furahaasina waa wax nolosha qofka dhisa waxbarashadu, taasoo uu furahaasi yahay noloshooda, leefkooda inta ay ka dhimanayaan ama ka geeriyoonayaan, inta ay nool yihiin wax anfacaya. Marka si ahaantaasi ayuu furo u yahay, mustaqbalkoodana uu u yahay. Furaha haddaanay sidana waxba ma qaban karaan, waxna ma taransan karaan. Marka mustaqbalkoodu waa kaa. Waxaan caruurta wax u baranaa, ilmaha aan waxba baran iyo ilmaha waxbartaa isku ah isku maaha mowqif. Ilmahan waxbarta xumaanta waxa ka qabta waxa weeyaan waxbarashada, waxyaabo badan oy ku dhici lahaayeen buu ka qabtaa. Kan kalena jaahilnimada u geysta inuu ku dhaco. Marka waa sidaa.
Saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin waalidku dhaqanka iyo barbaarinta ubadkooda?
Waxay ku leeyihiin saameyn aad iyo aad u wanaagsan, ayay aad iyo aad qaali u abay ku leeyihiin, taasoo ah ilmaha haddii aan la barbaarin intuu iskuulka, intuu guriga ku nool yahay, uu yar yahay, ilaa iyo inta iskuulka aan la keenin, barbaaris wanaagsan aan la siinin, ma yeelanayo ilmuhu ahmiyad uu wax ku dhigto. Marka waa inuu yeeshaa marka hore barbaarin wanaagsan uu ka helo guriga dhexdiisa, taasoo ah barbaarinta uu helayaa ma aha yaa tarbiyadeeye baa la yidhaha ilmaha, yaa dhalay lama yidhaahdo. Waxa weeyaan barbaarintuu helayaa inay noqoto barbaarin tayo wanaagsan. Marka u horeysa meeshuu wax ka dhiganayo uu ku dhaqmo, guriga dhexdiisa uu ku dhaqmo. Hadduu ilmuhu marka hore aan iskuul u dirno, uu yimaado, uu tuuro, barbaarintayadu baawarka u horeeya ee waxbarashadu waxay ku tahay qaali guriga dhexdiisa.
Waa maxay mustaqbalka aad ka rajaynayso in ilmahaagu uu mustaqbalka noqdo?
Ubadkayga waxaan ka damacsanahay inaan midho u dhigo, midhahaasoo ah waxbarashada oy hadhow guran doonaan iyagu waalid ahaan iyo halkay joogaanna ay ku anfici doonaan.
Magacaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Museys. Waxaan ahay fasalka 5C ee inamada. Waxaan dhigtaa sagaal maado oo kale ah: maadada Qur-aanka, tarbiyada, Ingiliishka, maths-ka, Carabiga, Soomaaliga, handwriting-ka. Maadooyinkaasaan bartaa.
Maxaad jeceshay inaad mustaqbalka noqotid?
Mustaqbalka waxaan doonayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan noqdo dhakhtar, kaasoo hadduu Ilaahay suurtageliyo aan doonaya inaan dhakhtar weyn u furan oo dadka aan waxba haysan oo bilaash uga dhigo, aan dhammaantood dadka muslimiinta walaalahayga aan ku saaciido.
Sidoo kale innagoo usoo noqon doona mid ka mid ah ardayda. Magacaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hiba Cali Xaaji Raabi.
Galaaskaad tahay, Hibo?
Ani galaaska 7.
Imise maado ayaad barataa?
Waxaan dhigtaa sagaal maado oo kala ah maths, science, Quraan, tarbiya, social, English iyo wixii la mid ah.
Waxaana ii howlgalo macalimiin aad iyo aad ugu takhasusay, waxay ii dhigayaan maadooyinka oo aad iyo aad ugu firfircoon hawshooda.
Maadadee ayaad ugu jeceshay?
Waxaan ugu jecelahay maadada maths-ta amba xisaabta, taasoo iga caawisa maadaama maths-tu tahay furfurista maskaxda inaan maadooyinka kalena si aad u fiican fahmo.
Maxaad jeceshay inaad mustaqbalka noqotid?
Waxaan doonayaa mustaqbalka inaan noqdo lawyer, taasoo aan doonaya inaan shacabka reer Somaliland aan waqti waqtiyada kamida mustaqbalka insha Allah ku cadaaladda ugu kala gar qaadi doono iyo kitaabka Qur-aanka.
Maxaad lawyer ku jeclaatay?
Run ahaantii waxaan ku doortay markaan arkay dalkan Somaliland habluhu kuma fara badna lawyerka. Inta badan waxay ku badan yihiin dadkan reer Somaliland maadada la yidhahdo ICT-ga, taasoo aan aniguna doonaya inuu dadka ku dhiirigeliyo inay lawyerka doortaan si ay dadkooga cadaaladda iyo kitaabka Qur-aanka ugu kala gar qaadaan insha Allah.
Mid ka mid iyaguna ardayda mid ka mid ka barata Nuurudiin Primary School qaybtiisa Xawaadle branch ee labaad. Magacaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Umal Khayr Suul Aadan.
Umul Khayr, classkaad tahay?
Nahay class 5 A.
Imise maado ayaad barataa?
Runtii horta waxaan bartaa sagaal maando. Sagaalka maando waxay kala yihiin English, Science, Social, Maths, Carabic, Tarbiya, Qur'aan, Soomaali and Hawaii.
Maadadee ayaad ugu jeceshahay?
Runtii horta wax la barto waxa ugu fiican Qur-aanka Kariimka ah, maadaama uu qowlkii Ilaahay yahay. Qur-aanka Kariimka waxaa ii soo raaca luuqadda tarbiyadda. Luuqadaas ayaan aada u jeclahay.
Maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqotid?
Mustaqbalka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan noqdo doctor, dhakhtarad.
Maxaad ku jeclaatay inaad dhakhtar noqotid?
Runtii horta waxaan arkay telefishinkan ka daawaday dad la leeyahay caawiya dhibaato aada u weyn haysato, xanuunsanaya. Saa daraaddeed ayaan ku doortay inaan noqdo dhakhtar saan u caawiyo dadka muslimiinta ah ee walaalahaya.
Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Waayaha Dhallaanka ood maanta booqasho ku tagnay iskuulka Nuurudiin, inagoo kusoo qaadanaynay dhinaca waxbarashada. Waa tahay daawadayaal, waxaan nala socodsiinaya anigoo Axlaam Axmed Ibraahim Axlaam Degan. Waxaa kamarada iyo editingka iga caawiyey Najiib Cabdiweli. Waxaad si toos uga daawanaan Universal TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka barnaamij la mid oo xiiso badan ayaan idiin ballan qaadayaa. Intaan dib hawada ku kulmi doona, waxaan iga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.